Masjidkan martidiisa ay noo joogto oo ka yimi magaalada London ama xaafadda bariga London ee UK. Taariikhdiisa iyo bal soo jireennimadiisii haddaan dib ugu yar noqdo, sida maalintiiba amba habeenkiiba culimmada joogta iyo waxgaradkii nala joogay xafladii daahfurka qaran ururinta dibudhiska masaajidkaas London ku yaala. Masaajidkaas runtiisa la sheegayo ereyadaas la yidhaahdo amba xaafadda la yidhaahdo East London waxay ahayd xaafadii qurbajoogteennii u horreysay, gaar ahaan dadkii la odhan jiray seamanka ay degi jireen muddadii saan hore ugu sheegay qarnigii 19aad bilowgiisii. Maadaama aynu ahayn maxmiyad Ingiriiska kasoo jeeda ama Ingiriisku uu maaragtay dee difaaco, kelmadda maxmiyad waa difaac, waxaanu lahayn heshiis difaac baynu lahayn oo innakana inay naga difaacaan waxayna soo weeraraa, innakuna aynu howlaha maxaan ku dhahdaa ay u baahan yihiin sida xoolahayna iyo subageenna iyo haddii laku leeyahay khayraadka kala duwan ee ciidamadooda u baahan yihiin oo ay deganaayeen gobolkaas muxuu ahaye aynu idhaahno Khaliijka, gaar ahaan gacanka Carbeed ama gacankan aynu idhaahno Badda Cas, oo runtii jaarna aynu nahay, Cadanna ay deganaayeen. Cadan waxay ahayd colony ama mustacmarad bay Cadan ahayd. Waxaa deganaa Ingiriis badan oo iyo dad badan oo kasoo haajiray dalkaas India. Waddo muhiimna way ahayd oo aada iyo aada ugu baahnaa xooga Ingiriisku ay ugu baahnaayeen. Sidaa darteed bay markay waxyaabaheena soo gaadheen waxay la saxeexdeen heshiisyo wada iskaashi. Mustacmarad maynu ahayn inaku. Heshiiska iskaashiga waxaa ka mid ahaa in xoolaheena iyo subageenna iyo khayraadka waxay uga baahdaan ciidanka u degan Cadan in loo geyn karo. Taariikhdaas soo jireenkeed bay ahayd. Halkaa waxaa ka bilaabay markaa xiriirka in dadkii Cadan tegi jiray ee soo raaci jiray Ingiriisku inay halkaa ka bilaabeen inay tacabiraan oo dalka Ingiriiska galaan, dabeedna ay noqdaan dad la odhan jiray seamen amba dadka badmaaxyada ee badda ka shaqaysta ee u shaqeeya kambaniyada waaweyn ee runtii gooshaya badda Cas iyo gacankeenan la yidhahdo Khaliij Cadan amba gacanka Cadmeed. Runtii berigaa dadkii tegey Ingiriiska degay ayaa ka aasaasay meel ay ku cibaadaystaan oo masaajid oo kale ah. Taasuna mudday soo jirtay, waa ogeedeenoo baahi badan oo inoo haysay qurbuhu may jirin. Markii 80aadkii qurbuhu aynu kusoo fara badanay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday tahay deegaannimo caadiga oo la iska dega laga shaqaystay, taasuna ay keentay runtii in dad fara badan oo reer Somaliland ay kaga hadhaan halkaas waxbarashadii oo markay dhammaysteen ay iska hadhaan, iska degaan. Dadka halkaa degay ayaa waxay bilaabeen in maarata halkii sii ballaadhiyaan. Maqsinkii yaraa waxay ku dareen goobtan iminka aynu ka hadlaynay, masaajidka loo yaqaan Alhuda oo bangi ahayd. Bangiga waxaa la iibsaday 85kii ayaa si rasmiya bangiga loo iibsaday. 85kii ilaa iyo maantadan la dumiyey oo ah sanadkii iminka saddexaad uu dunsan yahay, wuxuu ahaa xarun dadku ay yani maarata dhaqan ahaan isku wareystaan, cibaade ahaan masaajida ka dhigtaan, dadka muxuu ahaye dhimanaya laga abaabulo aaskooda, dadka haddii la guursanaya laga abaabulo guurkooda, dadka haddii la magangeliya doonaya looga diyaar gareeyo halkaa dokumentiyada ku munaasibka ah iyo la talinta ay la talinayaan dadka cusub. Marka wuxuu ahaa masaajidkaas masaajid taariikhda dheer leh, howluhu qaban jirayna kuwaas ayaa kamid ah. Cibaadaduna waxaa tada usii dheeray dee Qur-aanka lagu baranayo iyo diinta lagu fahmayo iyo dadka lagu soo dhaweynayo iyo xitaa dadka qaar ku islaamaya oo cadaanka iyo cajamta kale ayaaba ku islaami jiray. Howlo badan xitaa anugu aan ka qayb qaatana way jirtaa oon dhowaan ka warrami doono. Marka taariikhdaas iyadoo gaaban sidaas ayaan ku jawaabaya.
Dhismaha masaajidka la doonaya waa dhisme intee leeg in laga dhigo, mise dabaq, lacag intee leeg baa ku kacaysa, Somaliland dhaqaale intee leeg bay ka doonayaan?
Masaajidkan isaga horta Masjid Alhuda baa la yidhaahdaa. Qaab bangi buu markii hore u dhisnaa, safety iyo maarata waxa la yidhaahdo muxuu ahaye fire exit ayaa ku yaraa. Dad badan oo mar kale kuwa tukanaya goob aan albaabada badan lahayn, loogu talagelin dad badan inay kusoo ururaan bay horta masaajidku ahaa. Marka Masaajidka waaba la iska yaraa waxaa xagga maaragtay dee dowladda muxuu ahaa Ingiriisku ama dowladda hoose ee Ingiriiska ee London in badan bay yar cadaadin jirtay, kolba waxaa sameeya bedela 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 ayaa la odhan jiray. Masaajidkaas markaas wuxuu ka koobnaa markaa hore hal basement oo underground ah iyo dabaqa caadiga ee sare iyo in yar oo gudihii laga kordhiyey, gudihii bank oo aada u sarreeyey ilaa taqriiban 12 meel odhan karaa ilaa 10 mitiran ka yarayn ayaa la kala baray. Qeyb sarena looga dhigay qeyb maaragtay aad odhanto doorkii labaad ama first class, first muxuu ahayey floor ayaa laga dhigay. Markaas saas meel kooban u ahayd oo dad badan aan maaragtay qaadi karin, lakiin imika qorshahan dibdumistu wuxuu wataa in laga dhigo basementkii kow iyo mid ku xiga oo labu noqonaya iyo ground floorkii ama maxaan ku rahda dabaqii dhulka ka bilaabmayey iyo saddex dabaq oo ka sarreeya. Intaas ku dabaqiyey waxay qabanayaan qaarkood waa lagu cibaadaysanayaa, qaarkood classrooms iyo meelo wax lagu barto ayay noqonayaan, qaarkood dumarkay gaar u noqonayaan, waxbarasho iyo cibaadaba dumarkay gaar u noqonayaan. Sidaa darteed waad arkaysaa ilaa laba dabaq ama saddex dabaq buu raggu yeelanaya, dumarka iyo caruurtuna ilaa laba dabaq oo qaarkood underground yihiin, qaarkood dusha sare yihiin ay yeelanayaan, oo loogu dhigayo diinta Qur-aanka iyo culumta shareecada iyo kolley dhaqankeena waxay kolba uga baahdaan. Dadkii meesha wax ku dhaqan jiray buwaagaa joogay waxa ahayn caruurtoodii baa marka maraysa inay bartaan, caruurtoodii ayaa wax lagu dhiga. Iyagii markay ka aflixeen ay jaamacada galeen, qaarkood ay accountancy iyo muxuu ahayey ay barteen maamulkii iyo maareyntii, qaarkood ay barteen dhakhtarnimo, qaarkood ay culumta shareecada sii kordhisteen oo jaamacadaha adduunka ee muslimka ah iyo meelaha kale, Minnesota kale, jaamacadda Islaamka Minnesota siday sheegayeen qaar ka baxay baa jira oo iyagu caruurtooda maanta imika wax loogu dhigo. Marka wuxuu ka koobnaan doonaa insha Allahu afartaa dabaq iyo labadaa basement buu ka koobnaan doonaa.
Macalin Sheekh, waa maxay fariintaad u dirayso ummadda Somaliland iyo shacabka kale muslimiinta?
Intaanan fariinta u dirin, kulley waxaan dandana kusii kordhin doonaa halkaas inaan si yar caddeeyo. Dad badan baa isweydiin kara, odhan kara: war maxaa masaajidkan London laga dhisayo Somaliland oo dhaqaalaheedu maaragtay iska tamar daran yahay, dadka joogana aan dhaqaale buran haysanin, maxay usoo martiyeen ee ugu yimaadeen? Yacni ma wan weyn suba ku shuba, wan weyn suba ku shub miyay tahay? Halkaasaan doonaya inaan caddeeyo. Runtii walaalayaal, London waa ka warhaynaa, waxaad magaaladii nalaga biilinayay ee dadkeena iyo maxaan ku dhahday maatadeennuba qaraabadooda ay wax soo diri jireen, na caawin jireen bay ahayd. Muddo imika ku siman 3 sannadood ka hor ayay masaajidka ayuu noo yimi, isagoo runtii leh qorshayaal fara badan oo ah bal meel walba waxay ka heli karayaan inay ka qaataan. Warwar badan muu qabin, marka warwar badan may qabin. Hase ahaatee markii masaajidkii la dumiyey ee contractkii la bixiyey, qandaraaskii iyo cidda dhisiisa qaadatay, qandaraaskuna uu xilli leeyahay, waqti leeyahay, ayaa waxaa la kulmay lacagtii oon la wada bixinin iyo qandaraaskii waqtigiisii nagu ciriiri noqday iyo xanuunka marka ee COVID-19 oo saameeyey dhammaan dadweynihii deganaa UK guud ahaan iyo Yuruba iyo Carabahaba. Dadka meelo fara badan oo qorshahoodu ahaa inay wax u doontaan, qaadhaan ururin u doontaan, ayaa qabiyowday oo ay tegi kari waayeen, oo xanuunkaa dartii dee diyaaradihii loo bixi waayeen. Sidaa darteed waxay waayeen meel aan ahayn Somaliland oo ay dib ugu soo noqdaan, xaaladoodana ka waramaan. Marka masaajidku imika wuxuu ku jira halis ah haddii waktigii lacagta lagu bixin kari waayo in la saaro ganaax, isla markaana la joojiyo shaqadii. Waliba taa kasii daran waxaa hadday shaqadu istaagto, imika way yar taagan tahay, hadday istaagto oo ay basementka iyo godka hoose, dabaqa hoose biyo galaan, meeshu waxay taariikhi. Nimka dhismaha aynu iibsanay berigaas banka ahaa, taariikhdiisu waxaa leeyahay ilaa 300 sannadood, 250 sannadood ayay ku sheegeen. Marka waa waxyaalaha ugu jira liiska Ingiriiska daaraha aan la taaban karin, wejiga aan la bedeli karin, oo laleeyahay waa taariikh inoo taalo. Marka halka goob taariikhina ku yaala, daaraha hareeraha ka xigaana saas leeg bay taariikhiyan u yihiin qaar faca weyn oo la ilaalinayo oo dhaqan ahaan la ilaalinayo, laleeyahay dhaqankeeni ay leeyihiin. Sidaa darteed hadday in yar oo damage timaado, waxaa suurtagala in lagala wareego dhismahaas. Marka dhibaatada ayna haysta waxaa waa maanta masaajid kasta Oo ku yaala Somaliland ama ku yaala maxaan ku Yurub, waxa maanta ka awleysan oo kaga habboon oo ka mudan masaajidka inaan caawino, waayo wuxuu ku jira halis in la qaataba masaajidka lagala wareego oo dowladda Ingiriiska dee nidaam bay leedahay. Nidaamka haddii la waayo lagu naxariisan maayo, nidaamkun baa lagu waafajinaya. Marka inaynu ka hor ka digtoonaano maantana qof kastoo muslima oo masaajidka ka howlgala oo wax ka qadhaankiisa wax ka bixiya oo Ilaahay kaga cabsada, Ilaahay dembigiisa uu ku dhaafaya. Halisna masaajidkaasi uu ku jiraa, taasaa keentay markaa inay inoo yimaadaan, annaguna aanu la yaabin. Wixii tamar ahaan dowladdu karkaraysayna way ku dartay. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay cala aqal haddii ay waxba ku darsanaynin inay bal hadalka iyo haddii la koreeyahay ila waxaad hubto ayaa laga jawaaba ayaa la iska idhahdaa. Imika waxaad arkaysaa Facebookii iyo social mediahii dadka qaarkood oo inagu canaananaya.
Wasiir, markaan kaa dhex galo, Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaad ka sheegtay munaasabadda inuu $100,000 amray laga saaro khasnada dowladda. Lacagtaas dad badan way ku dhaliileen kasaarideeda oo waxay leeyihiin waxaa jira dad fuqaro ah oo sidaad leedahay masaajidka waa loogala wareegaya ee iminka iyaguba gaajo u dhimanaya qaarkood ama durufaysan ama bilaahooya oo dhibaataysan. Kuwaas muxuu madaxweynuhu lacagtaa tul iyaga u siin waaya?
Horta Loqman, waxaan kuu sheegayaa dowladda dhexe ugu yaraan dadka dee waxay ka qaata cashuur, cashuurtaasna way ugu adeegtaa. Adeegay samaysana 99% dib ugu noqdaa. Waa ogtihiinoo baahideennuna baahi dabooli karaysa qof kastoo baahan ma aha, laakiin mujtamaceena mujtamac fiican oo muslim aho dhaqaalaha dowladdu hayso 5% ayuu ka yahay dhaqaalaha dalka ku wareegaya. 95% dhaqaalaha dalka ku wareegaya waxaa hayna innaka dadweynaha, ganacsatada, dadka caadiga haysta oo ku urursan tahay, xoola dhaqatada, beeraleyda ayuu ku urursan yihiin. Marka horta dee qofkii canaan doonay inuu sameeyo wuu samayn karaa canaan, laakiin caqli ahaan wuxuu kusin caqligu war 300 oo malyuun bay miisaaniyadda Somaliland ee ay muxuu ahay lagu howlgalaa tahay. 300 oo malyan oo dollar markaad ka bixiso 100,000 aad tirahdo masaajidkaasaan u bixinaynaa ood mudnaantiisana u aragto inuu yahay mid ku habboon, madaxweyne qaranka iyo golaha wasiirada doortayna ay yihiin dadkii loo xushay inay awlawiyaad iyo kala horreysiiyaan arrimaha, ciddii baahana iyaga aad bay uga warhayaan, waxay siinayaanna way ugu talagalaan oo daarmaha bulshadii nabadgelyada bay nagu horeysa, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, nolosha asaasiga oo dhan dee dowladdu way haysaa. Waxay ku bixisaa waa kharashkaa faraha badan, laakiin 100,000 oo dollar waxa weeyaan waa adoo ku shilin haysto gambe ka bixiyey, gambe ka bixiyey. Marka runtii madaxweynaha iyo golihiisa wasiiraduna iyadoo ay ilaalinayaan mudnaanta miisaaniyadda si loo kala mudan yahay ilaalinaya, haddana waxay u arkeen intaa leeg ee yari inay tahay magac maxaan ku rahdahay muxuu ahay inay yeelato dadkii aynu doonay inay inala qaataan fikirka ah in la caawiyo masaajidkaas ayaa madaxweynuhu u sameynayay dhiirigelin oo dowladda $100,000 marka 2,700,000 lagaa doonayo $100, $100,000 markaad bixiso waa 27 qaybood qaybtii u horreysay. 27 qaybood marka loo qaybiyo qaybtii u horreysay weeyaan. 26kii qaybood kale waxaa laga doonaya bulshadeenna iyo dadka muslimiinteena maqlaya inay ka howlgalaan. Waana run dee wax kasta oo canaan leh waynu canaantada waanu qaadanayna, laakiin waxaan isleynaa anaku Ilaah baa ugu dhawaateen arrintiina waxa u eegteen arrin ay mutay munaasabnimadeedii iyo mudnaanteedii inaad 100 ka bixisaan, 27ka kalena aad weydiisaan dadka maxaan ku leeyahay muslimiinta ina lamidka. Canaantana waabaanu dee madax baabaanu naho, canaan in la yaabi mayno in la canaanto. Laakiin qof kastoo shaqo hayaana yani wuxuu leeyahay in maaragtay dee wuxuu ku saxaysan yahay la yidhahdo waa ku saxsan tahay, waxa uu ku gafo ama uu maxaa dee ku khaldamana lagu toosiyo, lagu baraarujiyo. Laakiin tan waxaan isleenahay Ilaahina waa ugu dhawaateen, mudnaantii ugu wanaagsaneed ahayd cibaadada iyo noloshana waa hagaajiseen. Dadkeena baahanna sidaan hore u sheegi jiray waa caawinaynaa oo mar kasta wixii aynu dee waad arkaysa dowladdu inay cid walba waxay u qaban karto ay u qabato.
Laakiin sheekh, haddaan halkaa dul istaago, siday u lahaayeen waxay lahayn tusaale ahaan State House madaxtooyada iyo wasaaradda iminkaan joogno diinta iyo qaafta wax 100 mitir ka yar buu jiraa. Xaalad nolol darro ah baa ka jirta. Meelo kale oo Naasa Hablood, barakacayaasha, dhakhaatiirada, goobaha waxbarashada, intaa mar keliya madaxweynuhu saas oo kale lacag intuu akoon ka saaran ma odhan waar ama barakacayaasha guryo ugu sameeya ama sidaa yeela. Taas madaxweynuhu muxuu ogaan waayay bay leeyahay hadduu 100-ka kunba ogaado?
Waxaa suurtagala inay idinku dareensanayn, Laakiin dhammaan barkacyaasha dee hay-adihii maamulayey ee u shaqaynayey ee adulka leeyahay lisgaraynayey ee u doonayey wax alla wixii lagu caawin lahaa horta way samaysan yihiin. Horta dee ma odhan karno yani kama warhayno hay'adda barkacyaasha jirta oo de u qaabilsan. Waxaa jira wasaaradihii arrimaha bulshada, hadday biyo tahay iyo hadday tahay muxuu ahaay caafimaad iyo hadday waxbarasho, intaba oo loo qabta way jiraan. Dad dayacan way jiraan. Dee Ilaahay unbaa subxana wataala ayuunba kaamile, aadamaha Ilaahay abuuray nuqsaan badanna way leeyihiin, dhibaatana waa haysataa. Dhibaatada ma diidayno, laakiin haddana in lagu canaanto war bal halkana maad geynin, maalin kastana ay hay'ad ka shaqaynayaan oo amarkii madaxweynaha ku socdaan oo hay'ad barkaasho ka war hayso, hadday biyo tahay, hadday baad tahay, intaba u qabanayso. Canaanna runtii dee ma odhan kartid waar kama warhaysid adoo ka warhaya, waayo dee dadkii la maamulayay dee hawsha loo igmaday ee u dhaartay baanu nahay, madaxweynaha iyo golihiisa wasiiraduba. Ciddii baahanna waa baahi tirayna inta karaankeenna ah, inta yare ee aynu kolba ku bixinno arrimaha bulshada iyo arrimaha diinta iyo sida ay u qalmoontahay miisaaniyaddu, deena lagu canaanta maaha. Saasaan rajeynaya, canaan ma qabnee, laakiin baraarujina way tahay oo wixii ha la qabto, usha waxa faraska loogu dhufto ha kasii badiyo. Mujtamacayga bulshadeeda waxaanu arkaynaa uun inay tilmaantii wadaan, laakiin haddana inay ku talax tagaan ayuun baanu dee leenahay ka daya talax tagga.
Macali wasiir, ugu dambeyntii telefishinka Bulsha ku mahadnaqayaa, masaajidka iyo taariikhdiisaan kaa wareysanaya, laakiin tan dadku hadal hayaana waad ku mahadsantahay inaad nooga waranto. Ugu dambeyntii dadka idinku dhaliilay, weliba hadalkaaga marka adigu hadashay, waxay leeyihin miisaaniyaddu waxay leedahay qaybo iyo madaxyo loo saaro, oo tusaalahaan wasaaraddaadu madaxyo leedahay, madax safar, madax shaqo, saas oo kale. Miisaaniyadda awal halkay uga qorshaysnayd in lacagta looga saaro oo madaxweynuhu ka saaray oo ay ku qorshaysnayd?
Waxaa jira walaal, dee kolley dowladdu saad og tahay barnaamijka waxna waa wax la filayo oo loo sii qoondeeyo, waxna waa wax loogu talagalo gurmad iyo lama filaan. Dalkeena dee waxaa u qorshaysan miisaaniyad ay ku shaqeeyaan wasaaraduhu oo hawl maalmoodkooda iyo hawl socodsiinta iyo mushaharkuba ay ku qoondeysan yihiin. Waana ka wareysaan, ma qarsoono miisaaniyaddeenu. Miisaaniyaddeenu waa miisaaniyad cad oo ay ku jirto internetka ku jirta oo qof kasta hala ka daalacan karo. Wasaarad walba waxay ku shaqaysay qaabka u shaqayso. Waxaa ka wareysaan marka arrimaha noocaas oo kale ah, hadday aafo samaawiya timaado, haddii dagaal ay nagu yimaadaan, haddii nagu yimaadaan arrimo kale oo lama filaana hadday nagu yimaadaan, waxaa jira madaxyo dee la yidhahdo madaxa gurmadka qaranka, gurmadka qaranka, oo marka madaxaas waxbaa lagu sii qoondeeyaa, waxbaa lagu sii ridaa si loogu talagalo ama filaanka nagu imanaya inaynu markaa kaga hortagno. Waayo dad sii dhiganin ood meel usii dhitaysanin wixii aad ku howlgeleed maalinta, anfariir iyo hambabar ayaa kugu dhacaya. Marka waxaa runtii dee loogu talagalay in meelahaas looga saaro arrimahan lama filaanka caynkan oo kale ah een miisaaniyadda marka hore loogu talagelin. Wixii miisaaniyadda loogu talagalay meesheeda bay maraysaa, sideedii bay u soconaysaa. Xisaabiya guud baa ayaan u maraynaa, xisaabiya guud baa naga xisaabinay. Marka dambe miisaaniyadda waa cadda, sida ay u timaado loo soo xoreeyo iyo sida ay u baxda waa shay iska cad. Laakiin waxaa iman kara arrin lama filaan oo nagu timaado degdega, taasna haddaad meel waxoo sii dhiganin haba yaraatee, dee waxay ku noqonaysaa naxdin iyo maaragtay dee inaad dhaqaaqaba kari weydo.